Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaani waa maqal muqbaayaha Shakaal TV. Kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada. Barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa xidhiirka ka dhexeeya waxbarashada iyo qoraalka. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Ustaad Cabdiraxmaan Khadar, loo garan ogyahay Catoosh. Ustaad, soo dhawow.
Runtii waxbarashada anigu dugsigaygii koowaad waxaan ka bilaabay magaalada Jigjiga. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee manhajka af Soomaaliga lagu bilaabay dowlad deegaanka Soomaalida. Markii manhajka af Soomaaliga la bilaabay, ardaydii ugu horreysay lagu bilaabay baan ka mid ahaa. Waxaan xusuustaa maalinkii Wiilwaal, iskuulka Wiilwaal la yidhaahdo, ayaan koowaadkayga ka bilaabay waxbarashada. Xilligaa wixii ka horreeyeyna af Xabashi baa wax lagu baranayo, oo xilligaa waa xilligii dee kala guurka dergigii oo kale ay dhaceen bay ahayd. Waxaan xusuustaa waxay ardaydii qowmiyadaha kale ahayd ee yaqaanay uun afkooda in wax lagu barto oo iskuulkana dad iyaga qowmiyadooda kaliya ay joogaan ay qaadan waayeen inay dad af Soomaali ku hadlayo, af Soomaali wax ku baranaya ay iskuulkii la wadaagaan. Marka muran baaba xataa maalinkii ka dhashay, waan xusuustaa. Marka dadkii ugu horreeyey ee manhajka wax Soomaali af Soomaaliga lagu bilaabay baan ka mid ahaa. Waxbarashadii dugsi sare markaan dhamaystayna, aan Jigjigaan ku dhamaystayna, waxaan ta aaday jaamacadda waxbarashada Deeqa oo aan ka helay jaamacad la yidhahdo King Saud University oo ku taala dalka Sacuudi Carabiya, magaalada caasimadda Riyadh. Tii markaan soo dhameeyey haddana waan soo noqday xaggan. Markaan waxoogaa shaqeeyeyna waxaan usii gudbay haddana master kale oo aan Bahardar ka qaatay, oo taa hore dhaqaalahay ahayd, tanna waxay ahayd mareynta khataraha musiibooyinka ayay ahayd. Marka waxbarashadaydii halkaas marxaladahaas ayay soo martay.
Waxaad ka mid tahay dadyaga aadka wax u qora ee qoraana ah. Xilligaaga waxbarasho maxaad aada u xiisan jirtay?
Runtii anigu kolkii aan intii hore dee iska yaraantaydii waxaa laga yaabaa wax aad iguma kala caddayn, laakiin markii dambe aan dugsi sare soo gaadhay iyo waxyaabahaan xiiseyn jiray mar walba waxaa ka mid ah cilmiga dhaqaalaha, waana kii aan markii dambe digrigaygii koowaad ama darajadii koowaad ee aqoontayda aan ku qaatay. Maxaan ku dhahaa, markii dambe laakiin manhajkii waxbarashada ama wixii waxbarasho ahaan aan u qaatay ee ahaa dhaqaalaha markii laga yimaado, waxyaaba waxaa jiray aan anigu si gaara u xiiseeyey, akhriskooda aan aad u jeclaystay, markii dambena igu dhaliyeyba inaan wax ka qoro oo ah dhinaca taariikhda. Dhinaca taariikhda muxuu noqday? Qof kastaa wuxuu leeyahay waxna waa fieldigiisii uu wax ku bartay ama waxa weeyaan waa takhasuskiisii, waxna waa wuxuu xiiseeyo waxyaabaha. Laakiin takhasuskaygu wuxuu ahaa cilmiga dhaqaalaha, markii dambena maareynta khataraha masiibooyinka. Laakiin wixii aan xiiseeyey in aad u jeclaa inaan akhriyo mar walba waa taariikhda weyn.
Inta badan qofku qoraa markuu yahay iskama noqdo, dee waxaa ka horeeya galaangal badan iyo mataqaana dadaal badan baa ka horeeya. Adiga qoraal ahaan inaad qoraa noqoto maxaa kugu riixay oo is leedahay taariikhdaas si gaara inaad ugu qortaa?
Meelo kalena waan ka sheegay. Waxaa jirtay markii aan jaamacadda dhiganayay, digriga koowaad markaan dhiganayay King Saud University oo ku taalla Riyaad, markaan dhiganayay waxaa jiray tartan aqooneed oo jaamacadda ay u qabatay ardaydii jaamacadda dhiganaysay, khaasatan ardaydii ajnabiga ahaa ee aan Sacuudiyaanka ahayn. Marka arday fara badan baa ku tartantay jaamacadda, arday fara badan baa dhiganaysay, ilaa 100 ku dhowaad arday gaadhaysa oo wadamo kale ka kala yimid baa dhiganayay. Marka anigu berigaa waxaan doortay, waxa wax laga qorayay wuxuu ahaa nin waliba waddankiisii ayuu islaamku suu ku yahay iyo suu ku soo galay wax la xidhiidhuu wax ka qorayay. Anigu marka waxaan wax ka qoray muslimiinta Etoobiya ayaan wax ka qoray. Waxaa marka aan arrintaas iyo tartankaasi uu ii horseeday inaan akhriyo wax badan oo la xidhiidha islaamka iyo diinta suu kusoo gashay iyo taniyo asxaabtii xilligii ay Aksum yimaadeen iyo markii dambeysay imaaradihii muslimka u samaysneen iyo taariikhda islaamku iyo geeska Afrika si guud iyo Etoobiya ayaan baadhitaan ku sameeyey. Marka baadhitaankaas ayaa horta iigu horreeyey wax aan taariikhda ka qoro. Tiibaa markii dambena waxaan sii jeclaaday inaan maxaan ku dhahaa dhinaca Soomaalida usoo tallaabo oo halyeeyadeedii oo Axmed Gurey oo kale ka mid yahay oo taariikhda islaamka markii laga qorayana laf dhabar u ah inaan si gaara wax uga sii qoro ayaa igu sii riixay. Marka tartankaasa yaa ugu horreeyey. Runtiina tartankaas kaalinta labaad baan ka galay qoraalkaygii la xidhiidhay taariikhda muslimiinta Etoobiya. Kaalinta labaad baan ka galay. Marka halkaas ayay iga soo bilaabatay taariikhda qoritaankeedu.
Waa tahay, qoraalka Ayuu baan kusii soconnaa weli. Qoraalku muhiimad intee leeg ayuu leeyahay kobaca waxbarashada?
Runtii waxaa la odhan karaa qoraal la'aantii waxbarasho iyo aqoon ma jirayso. Waxyaabaha lagu qiyaaso ummaddu inay aqoon leedahay iyo in kale waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, inta wax qorta bulshadaas ama illiteracyga waxa la yidhaahdo, maxaan ku dhahaayey, intee in leeg baa yaa wax qorta, intee in leeg baan wax qorin ayaa lagu qiyaasaa. Matalan waxaa la odhan waddan hebel, kolkii hadda waddan laga sheekeynayo, qoraalku wuxuu gaadhsiisanyay 60%, 50%, 80% inta wax qorta waxna akhri karta bulshada waddankaas. Marka wadanba waddanka uu ka bulshadiisa wax qorta ay ka fara badan tahay ayaa waxaa lagu qiyaasaa inuu ka aqoon badan yahay. Marka qoraalku aasaaska koowaad ee qofku inuu wax barto ama aqoonta lagu kaydiyo waa qoraalka weeye. Sidaan la soconno, horumarka ummadaha iyo xadaaraduhu waa qalin isu dhiib. Waxaan ka wadaa taas, saan la soconno adduunkan xadaarado badan baa soo maray. Bini aadamku kolba wuxuu soo maray uu qadhaabsan jiray oo una aqoonin xataa si dab loo shito. Mar waxaa jirtay oo qaydhin wax walba uu ku cuni jiray. Mar waxaa jirtay uu soo maray inuu bal xoolahan uu iska dhex socsocdo nacfi ay leeyihiin uu ogaaday, oo xoolihii uu soo xariistay oo uu dhaqday qaar ka mid a, qaarna uu kari waayey oo ay ka baxsadeen. Waxaa ku soo xigtay inuu bal beerahan iyo geedaha laftooda inay nacfi leeyihiin uu ogaado. Marka xadaaradii bini aadamka halkaa ka soo bilaabatay waxay noqotay xadaarad qori isu qalin isu dhiiba. Xadaarado waaweyn oo waxaa samaysmay markii dambe oo qoraalku asal u ahaa. Waxan uu mid waliba waa la qorayay, waa la qori. Marka bulshooyinka dambe kasii faa'iidaysan kolkii waxaya waxaa la sameeyo, waxaasaa kuu soo baxaya, saa iyo saa samayso, cunto noocaasaa kuu samaysmaysa. Marka sidii bay marka xadaaradihii ay ku samaysmeen. Xadaaradihii waxaa samaysmay tii Greega, tii Hindida, tii Chineska, tii xadaaradihii marka say usoo samaysmayeen ayaa markii dambena waxaa lasoo gaadhay xilligii ay xadaaradda Islaamku soo baxday. Xadaaradda Islaamkuna waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah iyada oo kitaabka Ilaahay haysata oo waxyigii haysata ayaa haddana waxay ka maarmi waayeen muslimiinta inay soo turjumaan waxyaabihii xadaaradaha kale ku qornaa. Bugaagtii waxay soo turjumeen, maxaan ku dhahay, Greega ku qoraa, kuwii Romaanka ku qoraa, kuwii Hindida ku qoraa, kuwii Chineska ku qoraa, wixii oo dhan bay soo turjumeen. Tiibaa waxaa loo aaneeyaa kolkii laga yimaado dee kitaabkan Ilaahay oo isaga laftiisu dadka koboca iyo garaadkooda kor u qaadaya, inay qayb weyn ka qaadatay inuu xadaaradda Islaamku xadaaradii ugu weyneyd xilliyadii qarniyadii dhexe ee adduunka ka jirta inay noqoto. Tii Islaamku markay hoos u dhacdayna waxaa iyagana kasii dab qaatay xadaaraddan maanta adduunka haysatay reer galbeedka. Marka waxyaabaha kobaca bulshada iyo aqoonteeda iyo horumarkeeda iyo xadaaradaha samaysankooda waxaa lafdhabar waa qoraalka. Qoraal hadduuna jirin ma jirayo wax, maxaan ku dhahay. Marka qofku markuu wax qoro ama bulshadu kolkay wax qorto, waxaad ogaanaysaa adiga oo maanta jooga waxaad la noolaanaysaa dhacdooyinkii dhacayay 1000 sano ka hor, 2000 oo sano ka hor. Waxaad ogaanaysaa wixii wanaagsanaa ee xiliyadaa dhacay oo intaad ka faa'iidaysato adigana lafahaaga ku dabaqaysaa. Waxaad ogaanaysaa waxyaabihii xumaa ee xiliyadaa hore dhacay, kolkaasaad ka leexanaysaa. Waxa kuu kaydiyada arrintaas kuu dhiteeya waa maxay? Waa qoraalka. Marka qoraalku waxaa la odhan karaa waa lafdhabarta horumarka iyo kobaca bulshada weeye.
Waata xagga waxaan usoo laabanaynaa xagga waxbarashada deegaanka waqtigiina, kole waqti ka hor bay ahayd. Bal sidee bay ahayd hanaanka iyo manhajka mataqaanaa xilligaas iyo tayada ardayda?
Runtii waa kan hadda markii bilowga ahayd aan ka sheekeynayay deegaankeenna. Markii uu 93-dii la asaasay deegaanka ayaa horta ugu horreeyey manhajkeennan waxbarashada ahee af Soomaaliga ku qoran. Xilligaa wixii ka horreeyey manaahijtu waxay ku qoraayeen, matalan xilligii Dergigii oo kale iyo intii kasii horreysayba, manhajku wuxuu ku qoraa Axmaari buu ku qoraa oo wax lagu baran jiray. Soomaalidu marka way ka maqnayd saaxada, aad bay farakutiris u ahaayeen dadka Soomaalida ah ee manaahijta qaybta ka ahaa. Waxyaabaha u diidayay luuqadda markii laga yimaado waxaa ka mid ahaa in xilligii welibana boqortooyada ee Mingista Xailemaryam wixii kasoo reeyay, ninkii la odhan jiray Xayle Salaasiya, wixii kasii shisheeyey nidaamkii boqortooyada, in uu la socday nidaam fidin kiristaannimo ah oo maaragtay christianityga loogu dhigayo ilmaha fiilada markuu galo la qaadayo heestii, maxaan ku dhahay, baashii kaniisadda ama muusiga kaniisadda la qaadayo. Marka qoysaskii Soomaaliyeed inay ilmahooda halkaa geeyeen way ogolaan waayeen. Maxaan ku dhahayay, waxaa kaloo iyaduna jirtayba taasi iyada oo bulshadaba intaan loo imanin nidaamyada boqortooyooyinka laftoodu xilliya waxaa jirta qofku hadduu magac Muslim ba leeyahay aan la diiwaangelin jirin iskuullada, aan loo ogolaan jirin. Maalin dhexdii ahayd buu wuxuu iga warramayay in la yidhahdo Maxamed Saalax oo reer Naasireeda yaa wuxuu igu lahaa Maxamed Saalax anigoo la yidhahaan iskuulka tegay xilligii Xayla Salaas. Markaasaa waxaa la yidhi buu yidhi, "Maxamed magaca la dhaho iyo Saalax magac Etoobiyaan ma aha, sidaa darteed iskuul Etoobiyaana ma geli kartid, waddanka kale aad leedahay dhalashadiisii noo keen, ajnabi ahaan aan si aan kugu diiwaan gelino." War ma Etoobiyaan baan ahay? Ma noqon karta adoo Maxamed sheeganaya, Etoobiyaan ma noqon karaysid. Marka macnaha manhajka waxbarashadu waxyaabahaasuu soo maray. Markii dambe waa kii dee Dergidii xilligeedii, waxaan jeedaa, ay burburtay, kabacdi manhajkan af Soomaaliga la sameeyey. Nidaamkii waxbarasho marka Soomaalida waxaa aad kor ugu kacay ka qaybgalka Soomaalida ee nidaamka waxbarashada. Waxaa la odhan karaa nidaamka federalismka ah wuxuu albaabada u furay deegaanka Soomaalida bulshadiisu inay qayb ka noqdaan nidaamka waxbarashada ee dalka. Tayadiisa waan ka hadli doonaa, tayadaas ma waxba iska bedelay. Marka waxaa la odhan karaa muddadaa uu hadda dowlad deegaanku soo jirtay intiisii badnayd waxaa xoogga la saarayay in maxaan ku dhahayay waxbarashada bal la gaadhsiiyo dadkii inay waxbarashadii ay helaan meel ay wax ku bartaan, goobtay wax ku baran lahaayeen, manhajkay wax ka baran lahaayeen, macallinkii wax u dhigi lahaa bal in la gaadhsiiyo. Sababtoo hadda waxaan xusuustaa anigan waxaan soo gaadhay iyada oo ardayga dugsi sare u baahdaa inuu Jigjiga yimaado ay qasab ahayd, oo gobollada intuu ka yimaado Jigjiga inuu yimaado ay qasab ahayd, oo dugsi sare meel kale aan laga helin. Marka in la gaadhsiiyo bal waxbarashadii, dugsiyadii la dhiso, macallimiintii la sameeyo, manaahijtii la sameeyo ayaa muddadii hore oo dhan nidaamka waxbarashada ee deegaankeena uu xoogga saarayay. Xilliyo si ula kaca bulshada dee maxaan ku dhahay waxbarashadeediiba loo burburiyey oo nidaamka qishka iyo maxaan ku dhahay ay si ula kaca loogu fasaxay oo iyadana waxbarashada hoos loo dhigay way jirtay. Marka nidaamkeena waxbarashadu kacaakufkaasuu soo maray. Mar waxa weeyaan waa markaas nidaamkii Dhergi, maxaan jeedaa, Xayla Salaasiya boqortooyada oo dadku diin ahaan ay iyaguna uga cararayeen, loonana diiwaangelinayna haddii aan Maxamed lagu dhaho aadan aan loo ogolayn inuu diiwaangeliyo. Mar waxay ahayd markii Dhergigii oo dambe, xilligii dambe ee Dhergida, iyadana luuqadaasaa caqabad ahayd, wax xagga diin ahoo laysku qasbayo xilligaa mayna jirin. Markii dambena waxa weeyaan markan nidaamka federalismku samaysmayna, nidaamka waxbarashada wuxuu noqday in qowmiyad walba ay afkeeda wax ku barato. Sidii waxbarashada marka loo gaarsiin lahaa dadka diiwaan dadka intaa la ega deegaanka ballaadhka intaa la eg, nin walba meeshiisa bal inuu iskuul wax ku barta ku heli lahaa baa xoogga la saarayay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena arrimo waxbarashadaan toddobaadkani ku eegeynay. Toddobaadka waxaa marti nooga ah Ustaad Cabdiraxmaan Khaldir, loo garan ogyahay Catoosh. Ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Hanaankeena waxbarashada ee deegaanka ee hadda ka jira ma u muuqdaa mid ka jawaabay baahiyaheena deegaanka?
Runtii waxbarashadu ujeeddada laga leeyahay ee ugu muhiimsan waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa aqoontu danta laga leeyahay waa waxa weeyaan in dhaqanka bulshada la bedelo. Waxaa af Ingiriisiga lagu yidhahdaa "Education is for behavioral change." Waxbarashada waxaa looga jeedaaba waa inaa dadka dhaqankooda la bedelo. Dhinacee loo bedelaya? Dhinaca toosan, maaha in dhinaca xun loo bedelayo. Marka taas marka in bulshadii meel intii laga qaado meel kale la gaadhsiiyo, waxa ugu muhiimsan ee kaalinta ka qaata waxaa ka mid ah, maadaama hadda qaybta qoraalka ku jiro, manhajkaa ka mid ah. Manhajku waa waxa weeyaan af Carabi weeyaan ereyga manhaj markii la leeyahay, waa luqadda Carabiga weeyaan manhaj. Marka Af Soomaali ahaan marka wuxuu ku noqonayaa waa wado, jid weeye, waa jid weeye, waa dariiqa, waa daw. Marka dawgaasi wuxuu ka dhigan yahay waa daw aad qaadayso oo meel kaa kaxaynaya, meel kale ood ujeeday ood u socotayna ku gaadhsiinaya. Marka manhajkaasi waxaa loo baahan yahay inuu qolo walba baahiyaheeda gaarka ah uu ka jawaabo. Innaga haddaan Soomaali nahay matalan, waxaa jira cudurro iyo baahiyo aan bulshooyinka kale een deriska nahay, kuwa inoogu dhoweeya, maxaan ku dhahay, Oromiyadan jooga aan ka jirin. Tusaale ahaan inaa qabyaaladda kabla oo ka mid ah. Waxaa loogu talagalay marka manhajku, waxaa fiican sida saxda manhajkeennu in uu xallinayo ama uu ubadka ama jiilka yara soo kacaya ku diraya ama nacsiinaya qabyaaladda iyo maxaan ku dhahay xumaanteeda, inuu noqdo mid wadaniyadda jeclaysiinaya oo dadku inay deegaankooda jeclaadaan, danta guud jeclaadaan uu noqdo. Manhajkeennu waxaa la rabaa inuu noqdo maxaan ku dhahay midka waxyaabaha xunxunka ah, daroogooyinka iyo dhibaatooyinka ay dadka ku hayaan dadka nacsiinaya, inuu noqdo midka shaqada iyo muhiimaddeeda ay leedahay dhulka in laga shaqaysto bulshada baraya. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa manhajku inuu noqdo ka maaragtay ilmahan yarkaa kusoo barbaarinaya ee ubadka yarkaa kusoo barbaarinaya. Marka Ilaa hadda anigu markaan manaahijteena fiiriyo, hadda beri dhaweyd manhaj cusub oo dee la bedelay wuu jira, anigu kaas hadda weli suu yahay war ma hayo, laakiin manaahijteennu baahida bulshadeenna kamayna jawaabi jirin awal hore. Manhajkeenna iyo maxaan ku dhahayay dhibaatadaasna waxaan kolal badan kolkaad fiiriso manaahijta Afrikaanka oo dhan, kolkaad fiiriso waxaad arkaysaa ilmo yaroo loo dhigayo Great Wall of China, gidaarkii weynaa ee China, toga Jigjiga ku yaalla aan weligii loo dhigayn. Magaciisa ma Faafan baa la dhahaa, ma Jarar baa la dhahaa, ma yaqaano, laakiin Great Wall of China wuu yaqaanaa. Maxaan ku dhahay, American Civil War ama dagaalkii sokeeye ee America wuu kaaga sheekayn. Himalaya iyo Kilimanjaro iyo buuraha ku yaala wadamada kale wuu kaaga sheekayn, laakiin Kaara Mardha ma yaqaano, waxa kama yaqaano. Marka manaahijta si guud, maxaan ku dhahay, wadamada Afrikaanka iyo wadamada dib u dhacay, innaguna dee ka deegaan ahaan aynu qaybun ka siinahay, welibana dee qaybaha hoose ee xagga aynu ka siinahay, inta badan kama jawaabaan baahiyihii bulshadan iyo dhibaatooyinkii bulshadan haystay kuwa xalinaya maaha. Marka waxaa loo baahan yahay manaahijteenu inay noqdaan kuwo ku salaynaya. Anu manhajkan cusub ee hadda la sameeyey waa suurtagal inuu waxyaabo badan laga bedelay oo weli ma arag, laakiin intii hore waxaan dareemayaa inaynan ka jawaabaynin baahiyaheeni oo dhibaatooyinkii iyo caqabadihiina haystay kuwa xalinaya inay manaahijteenu ahayn.
Waa tahay. Imika deegaankeena markaa la fiiriyo deegaanada kale ee dalka ku yaala, xogaha waxaad moodaa xagga taya ahaan ama mataqaanaa imtixaanaadka kale haday noqoto aad baan hoos uga dhacnaa. Maxaa sababay baas leedahay dhicitaankaas, sabab intaa leeg? Waayo waxaan ognahay wareegii hore imtixaanaadka dhowaanto ardayda heshay aad bay u koobnaayeen, tiro cayman ayaa baxday. Marka maxaa sabab u ah manhajka mataqaanaa iyaynan aan fahansanin miya? Maxaa sababay baas leedahay?
Runtii waxaan isleeyahay deegaankeennu markii Etoobiya la yidhaahdo mar walba Etoobiya lafteeda kolkii iyadii lafteedii baa dee kala yaa xagga horumarka kolkii laga hadlayo yaa darajooyin kale leh. Deegaankeennu mar walba wuxuu ahaa ku la gacan bidixaayeeyo nidaamyadii soo jiri jiray waddanka ka soo jiri jiray, mid la gacan bidixaadeeyo ahaan jiray. Nidaamka waxbarashada saan hore soo sheegay dee kolal waxa weeyaan dadkii diin ahaanba isu diidanayeenba manhajkan wax lagu baranayay iyo iskuulkan iyo dowladdu manhajkan ay wadda laftiisa iyo nidaamkan maaragtay ku salaysan inaa ilmihii hal diina ama diinta maxaan ku dhahay dowladdu markaa ay wadday ay rabtay inay faafiso keliya ilmaha la doonaya inaa lagu barbaariyo, bulshadu ay diido qayb bay ka ahayd. Waxyaabaha gacan bidixaadinta waxaa ka mid ahayd, waxaa dhacday iyaduna xilliyadii Dergidii oo kale. Bulshadeennu waa xilligii dagaalkii weynaa ee 77-dii uu dhacay oo kale. Taasina waxay keentay bulshadeenni dee qax iyo kala guur iyo carar unbaa lagu jiray mooyaane waxbarasho iyo xilli la nastay oo loo kansheelay mayna jirin. Taasina qayb bay ka qaadatay inaan waddanka intiisa kale ka dambayno. Waxaa kaloo iyaduna qayb kasii qaadatay xilligii hadda u dambeeyey ee aan soo sheegnay ee federalismka, nidaamka federaalka uu yimid ama federaalka qowmiga ku dhisan. Iyadana waxa weeyaan deegaankeennu dee wuxuu ahaa deegaan colaadi ka jirto, sida deegaamada kale muuna ahayn. Deegaankeenna colaad baa ka jirtay, dagaal baa ka socday, budgetkiisa iyo miisaaniyaddiisa iyo wixiisoo dhan waxaa loo wareejiyey ama lagu jiheeyey xagga nabadgelyada iyo securityga ayaa lagu jiheeyey. Waxaa manhajkii maxaan ku dhahay dhaqaalihii loogu talageli lahaa waxbarashada sidii la rabay mana ugu talagelin. Marka meel iska xero colaadeeda, meeshuna kol hadday xero colaadeed tahay dee looma haleelayo goor waxbarasho iyo lama haleelayo. Marka waxaasoo dhan iyagoo oo soo jireen taariikhiyan ayaa haddana saan soo sheegnayna dee muddo waxaaba jirtayba muddadii bilowga ahayd oo dhan waxaa xoogga la saarayey in bal ilmihii iskuulku tegi lahaaba loo helo. Haddana waxaa dhacday iyada xilliyada qaarkood in si ula kaca dadkii markaa waxaa sameynaya dantay tooni ha kala haadaan, intaasoo Soomaaliya baa soo gudubtay hala dhaho, inay ujeedadooda ahayd baa laga yaabaa iyaga inay dee si kaleba maxaan ku dhahay cilmiga iyo aqoonta ula diriirsanaan mooyi, anuu ma garanayo. Laakiin iyada lafteeda inay tayadii waxbarashada iyo muhiimaddii waxbarashada ay lahayd iyada lafteeda si ula kaca loogu ciyaaray baa jirtay. Waxyaabaha kale aan isleeyahay dadkeennu inay waxbarashada ahmiyadda ay leedahay ama waxbarashada aynan aada u sii danaynin ama ka moraal jebinaya waxaa ka mid ah inagu deegaanka Soomaali markaynu nahay qaabka loo shaqaalaysiinta ama qaabka wax maxaan ku dhahay shaqada dhowaan fursadda shaqo, fursadaha shaqo, ruux markii uu dhowaan waxaasoo intuu soo daalo wax soo barto, fursadihii shaqo haddii ay noqoto uun inay noqoto in maxaan ku dhahay garabeshin ama maxaan ku dhahay iska canqabad iyo maxaan ku dhahay qabyaalad iyo wax noocaas iyo xidhiidh hadday noqoto oo ayna ahayn waxa wax lagu kala badinayo Cidda maaragtay wax loo dhiibayo, cidda dadku ku kala sarreeyaan haddayna aqoon ahayn, taa lafteeda waxay niyad jebinaysaa ciddii dadaalaysa, waxay niyad jebinaysaa ciddii dadaalaysa. Waxay u baahan tahay marka in dadku waxay ku kala sarreynayaan, ruuxu markuu dadaalo uu og yahay meesha uu tegayo, laakiin haddii intuu dadaalo uu og yahay ku kale oo garab helay inuu la dhaafayo, taa lafteeda waxay ka mid tahay waxyaabaha ilmaha ka niyad jebinaya, ka niyad jebinaya inuu waxbarashada ku dadaalo ayay ka mid tahay, oo nidaamyada in la saxo u baahan ayay ka mid tahay, oo waxa dadka wax u goynaya lagu kala sarreeyo, lagu kala, maxaan ku dhahay, lagu kala xulanayo dadka inay noqoto aqoonta, iyada lafteeduna, maxaan ku dhahay, qayb bay ka noqonaysaa. Marka waxyaabahaas oo dhan oo isbiirbiirsaday oo dee muddo dheer qaarkood soo jeedeen, qaarkoodna weli sii jiraan, ayaan is leeyahay waa caqabado, maxaan ku dhahaa, waxbarashadeena qaybka. Waxaa kale oo intaa iisii dheer oo caqabadahan waxbarashadeena tayadooda inay liidato aan anagu u aanaynaya, manhajkeenna iyo macalinka ilmaha u dhigaya iyo ardayga horta ma isfahansan yihiin? Taa lafteeda wax weyn ah. Macallinkii waxaa laga yaabaa, khaasatan dugsiyada sare macallimiinta inoo dhiga waa qowmiyada kale weeye. Macallinkii waxaa laga yaabaa ingiriisigii qumaati uma garanayo, manhajkiina af Ingiriisi buu ku qoran yahay. Ardaygii Af Soomaali kaliyu yaqaanaa, af ingiriisigii manhajka ku qornaana aad uma garanayo, macallinkan qowmiyadda kale afkiisana ma garanayo. Marka saddex qolo oo aan is afgaranaynin baa meel la isugu xareeyey: manhaj Af Ingiriisi ah, macallin axmaari ku hadlaya, arday Af Soomaali ku hadlaya. Marka way isu midaaraanuun, waa midaar waxbarasho. Marka midaar ku socotaana iyaduna meel ma gaadhayso. Marka saddexdaas inay isku meel la qaadsiiyo iyada lafteeda waa muhiim, saan is leeyahay. Saddexdaas is afgaran ee qolkana la isugu xareeyey inaa meel lagu wada jiheeyo oo hal meel oo isla mari karaan. Anugu hadda dhihi maayo dee meesha isla marayaan ha noqoto dadku axmaari ha loo wada kaco, maxaan ku dhahayey, laakiin waa inaa xal la raadiyo, loo raadiyo qaabkii, maxaan ku dhahayey, ilmahan manhajka laftiisa haddii ilmaha hoosta looga soo bilaabo. Hadda af Ingiriisiga inta badan waxaan ku bilaabnaa dugsi sare markaan tagno. Haddii ilmaha isaga oo yar, maxaan ku dhahaa, manhajka looga soo raaciyo, hoosta looga soo raaciyo, looga soo dhigo Af Ingiriis oo uu ku soo barbaaro luuqaddii isagoo soo bartay, macallinkii, maxaan ku dhahay, laftiisi uu yahay macallin tayo lahoo dadkii luuqadda garanayey fursad loo siiyo ama wixii ku dhiiri gelinaya loo abuuro, dadkii aqoonta lahaa ee luuqadaha, maxaan ku dhahay, ilmaha wax kaga dhaadhicin lahaa, manhajkan fahansiin lahaa laftooda. Waxaa jira waxyaaba ay dib uga taagan yihiin oo dhaqaaluhu ka mid yahay. Inuu macallin qofku noqdo uu isleeyahay dhaqaalo kama helaysid oo maaragtay noloshaadii ma dabarayso. Marka waxyaabahaas oo dhan oo wax laga bedelo ayaan isleeyahay, waa waxyaabahaas aan isleeyahay waa caqabad. Waxyaabahaas oo la hagaajiyana waxaan isleeyahay waxay keeni kartaa inuu waxbarashada wax iska bedelaan.
Halkaa adaan ku raaco dalkaaga, waxaa jirtaa arday, inta badan ardaydeenu waxay u tagaan waxbarashada atandhaas iyo wixii lamida. Sidoo kale macalinkuna waxaa jirta inuu bal xiisadda inuu soo galay uun xaqiijiyo mooyaane, aanun aad moodaaba inay dhabba ka ahayn. Marka taasoo kaleeto qaabkee baa lagu hortagi karaa? Ardaygiina wuxuu ilaashanayaa tandhaasigiisii, macalinkana wuxuu ilaashanayaa taa la ajrigeeda. Marka atanaas bay ilaashanayaan ha meeshaa. Marka waxaa ka baxaysa tayada. Marka qaabkee baa lagu hortagi karaa basla?
Runtii macallinku inuu attendancega uun ilaaliyo ama inuu xaadiray keliya uun ilaashado hadduu iskuul joogo iyo haddii uu, maxaan ku dhaha, joogitaankiisa keliya inuu xaqiijiyo, uu ku dadaalo, waa caqabad jirta oon aniguba dareemaya. Iskuulka dee waa soo dhigan jiray, haddana jaamacadda aan macallin ka ahay oo, maxaan ku dhahay, waan dareemaya. Ardayduna hadda macallinku hadduuna attendance ama xaadiris uuna jirin, waxaa laga yaabaa inay cudur timaadaba uu waayo, oo ardaygii uu keliya doonayo un attendancega yarkaa inuu u yimaado iskuulkii ama waxbarashadiiba u yimaado. Waxyaabaha marka aan isleeyahay caqabadaha jira waxaa ka mid ah macallinkan isaga laftiisa ma yahay macallin ku qanacsan shaqada? Macallinkani shaqadan uu hayaa ma tahay tu ka jawaabaysa baahiyihiisii, ilmihiisii iyo ubadkiisii noloshoodii tu kafeynaysa ma tahay mise ma aha? Macallinkii haddii aynan, maxaan ku dhahay, uu yahayba kolkii deegaanka bulshada la yidhaahdo ruuxa ugu nolosha mushaharka yar ama ugu dhaqaalaha ugu hooseeya la siinayo, bulshooyinka waxaa lagu horumariyaa. Waxaan xusuustaa mar waxaan arkay meel ka akhriyay, waddan ka mid a waddamada ayaa waxaa mudaharaaday dhaktaradoodii, injineeradoodii, maxaan ku dhahaa, ayaa mudaharaaday. Waxaa mudaharaaday dadkii mas-uuliyiinta waaweynaa baa mudaharaadayay.
Waxay u mudaharaadeen, waxay lahayn mushaharka macallinka oo kale hana la siiyo. Macallinku wuxuu ahaa qofka ugu mushaharka badan ee waddankaas dadku ku mudaharaadayeen. Markaasaa mas'uulkii u sarreeyey waddankaas, ra'iisul wasaaraha baa soo baxay, wuxuu ku yidhi: "Xishow darridinaa, see baad ku doonaysaan, waa dhakhaatiirtii iyo injineeradii, see baad ku doonaysaan idinkii macallinkiinu inaad isku mushaar qaadataan? Ma macallinkaagi baad mushaar yaad rabtaa inaad mushaar laga qaadato?" Marka waxaan leeyahay, waxaan ka wadaa macallinkan haddii ay noloshiisa uu isleeyahay mustaqbal fiican baad yaad ku gaadhaysaa waxbarashadan, macallinnimadan, macallinkii laakiin isagoo moraal jabsan kolkuu fasalka soo galo, wuxuu intaa yaree xaadiriska buu yuu samaynaya, marka dambena meelaha kale oo irsaaqadiisa u raadsanaya oo uu kasii baxsanaya. Marka meeshan waa uun qoob gelis, qoob gelis un bay noqonaysaa, niyad uma haynayo macallinkii, niyad uma haynayo. Taas marka waxaan isleeyahay qaabka maaragtay dhaqaalaha laftiisa haddii kor loo qaado, hadda maaragtay macallimiinta waxa la siinayo wax fiican noqdo, dadkii tayada lahaabaa macallinimada usoo tartamaya. Laakiin haddii waxa ugu hooseeya la siiyo, dee ciddii wax kale ka maaran siin weyda baa macallinkii noqonaysa. Marka dhibaatadu marka halkaas dhibaata ka imanaysa oo iyada lafteeda waa caqabad weyn oo jirta weeyaan.
Adigu kolleyba waxaan u malanayaa waxaad ka qortay arrimaha taariikha iyo tarjumaad. Qoraal weli ma ka qortay arrimaha manhajka iyo ku saabsan dhankan?
May, weli dhinaca wax maanan ka qorin. Keliya waxaan wax ka qoray waa taariikhda, sababtoo ah waxaan baadhay aan xiiseeyo waa qaybta taariikhda weeyaan. Laakiin xagga manhajka weli wax kamaana qorin. Dee takhasuskeedana melihi. Kolkaan wax ka qoraya waxaa ka horeysa inaan horta aqoon aan ballaaran u yeesho. Marka weli dhinacaas wax kamaana qorin, laakiin way jiraan dee dad takhasuskoodii iyo jaamacadoodii iyo PhD doodii ku diyaariyey oo deegaankeena jooga. Marka weli anugu xaggaas maanan wax ka qorin.
Guntiga gabagabadan usii shaqeynaa. Bal hadda guud ahaan deegaankeena waxaanu ka dhaqdhaqaaqayaa kobaca mataqaanaa tayeynta ah xagga manhajka. Adiga ahaan kolley waxaan maadaama qoraa ka tahay, masleeda kaalinaad ka qaadatay?
Ha, runtii way ii qorshaysan tahay macnaha, waana hadda lafteeda waxaan isleeyahay dee in wax la qoro lafteeda, hadda bugaagtan aan qorayno oo kale, iyada lafteeda waa qayb ka mid a mas'uuliyaddii nasaarayd inaan soo celino, abaalkii bulshadanada na gashatay wax ka mid a inaan soo celino, inaan taariikhdeeni aad u kaydiso lafteedu qayb bay ka noqonaysaa. Marka intii tabartayda ah diyaar baanu ahay inaan ka qayb qaato. Iminkana waxaan isleeyahay dhaqdhaqaaqyada socda qayb baan ka ahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi ku soo afmeeraynaa barnaamijkeena waxbarashada ah. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, sidaas waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.